Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Arbaca, 6da bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Halkan, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbinayaa mowduuc kooban oo aad xasaasi uga dhaliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan warqaddii ka soo baxday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee lagu joojiyey barnaamij ka bixi jiray idaacadda iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas wax layska weydiiyey maxaa sababay in la joojiyo. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Barkhad Batuun, ayaa barnaamijkan joojiyey. Faallada warka, su'aalaha layska weydiiyey ee bulshada dhex cararayey ee annaguna aanu baaritaankooda gallay baa waxa ahayd: kow, barnaamijkani ma aha barnaamij qiimo ugu fadhiya dadka reer Somaliland. Labo, barnaamijkani ma aha barnaamij ay dadku ku xidhan yihiin oo nuxur iyo faa'iido xambaarsan. Saddex, su'aasha saddexaad ee la isweydiinaya baa ahayd: ma dhici kartaa sabab kalifi karta wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun oo uu ku joojin karo? Maadaama su'aalaha la isweydiiyey, annaguna aanu bulshada dhexdeeda had iyo jeer waxa yaalla inaanu xogteeda raadino isku dayno, arrimaha waxaa nooga soo baxay natiijadan. Marka ugu horreysa, waxaa noo soo baxday barnaamijka Faallada Warku inuu ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan ee bulshada reer Somaliland xog kooban oo muhiim oo ay sugaan u soo bandhigi jiray. Xogtaasi oo ah waxa ku xeeran dadka reer Somaliland ee hadday tahay cadaawad, hadday tahay xaalado adag, hadday tahay wax wanaagsan, intaba wuu soo koobi jiray. Aad iyo aad baa barnaamijkan loogu xidhnaa oo loo sugi jiray, maadaama uu xog muhiima xambaarsanaa. Waxa ugu badanoo barnaamijka, sida la ii sheegay, uu had iyo jeer ka warrami jiray oo soo koobi jiray xaaladaha cadaawadeed ee dadka reer Somaliland wakhtigan dowladaha cadowga ku ah ay ku hayaan oo ay Jabuuti kow ka tahay. Arrinta galbeedka ka socota iyo sida ay Jabuuti lugugu leedahay buu barnaamijkan dhowr jeer ka warramay, sida warka laygu siiyey. Dadka reer Somalilandna wuxuu ahaa barnaamij xogta kooban u soo ururin jiray. Maadaama uu ahaa barnaamij xog kooban u soo ururin jiray, maadaama uu ahaa barnaamij ay dad badani ku xidhnaayeen oo ay sugi jireen, maadaama uu ahaa barnaamij muddo badan wasaaradda warfaafintu ay ka mid ahaa barnaamijyada ka baxa oo ka soo shaqaynaysay, waxaa la isweydiinayey ma dhici kartaa sabab lagu joojin karo? Inkasta oo weli xaqiiqada dhabta ahi laalan tahay, haddana waxaa soo baxay tuhumo sababi kara barnaamijkan waxa loo joojiyey. Barnaamijkan, sidaan idiin sheegay, xogaha ugu badan wuxuu ka bixin jiray dhibaatada, fadqalalada, hagardaamada dowladda Jabuuti ay ku hayso qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka badheedhay cadaawaddeeda. Waxaa la soo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee wakhtigan, Barkhad Batuun, inuu haysto baasaboorka Jabuuti. Waxaa kaloo markhaati madoon ahayd oo aynaan cidna weydiinaynin intii uu ka mid ahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Batuun inuu si badheedh ah Jabuuti uga difaaci jiray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda, iyadoo weliba wakhtigii ay cadaawadda ugu weyn Jamhuuriyadda Jabuuti inagu haysay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku haysay aanu la gabanin Barkhad Batuun inuu ka difaaco gudaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa dadka reer Somaliland aad bay ula yaabanaayeen, balse marar badan waxaa laysku qancinayay inay ahayd ra'yi shakhsi, inkastoo uu magacii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xambaarsanaa, inkastoo uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda Jabuuti oo cadowgeenna in badan ka dhex difaacay. Arrintaasi arrin runtii foolxumo ah bay ahayd, arrin damiir darra ah bay ahayd, arrin bulshada reer Somaliland in qof magaceedii golaha wakiilada xambaarsani uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex difaaco golayaasheenna, arrin runtii laga xishooda bay ahayd, arrin qof damiir leh inuu ku kaco oo milgihii iyo maamuuskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaceedii ku hadlaya oo ku kacana arrin in laga xishoodo ahayd bay ahayd. Laakiin Barkhad wakhtigaa kama xishoon, waanu ku socday, waanu ka difaacay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda dowladda Jabuuti oo cadowgeenna koowaad ahayd. Intaasoo dhan hore u dhacday, waxaa maanta nasiib darro ah joojinta arrintan barnaamijkan wasaaradda warfaafinta ka bixi jiray, isaga oo magacii iyo milgihii iyo haybaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magacii wasiirka warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan uu ku joojiyey, inay lugta la gashay barnaamijkan oo in badan cadowga Somaliland ee dowladda Jabuuti faalleeyey. Tanna ay u ekaatay sidii uu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda uga difaaci jiray dowladda Jabuuti, inuu maantana isagoo wasiir ah barnaamijyadii bulshada reer Somaliland xaqiiqada dhabta u soo bandhigi jiray mid ka mid ah uu Jabuuti oo uu taageerayay darteed u joojiyey. Arrinkaa aad iyo aad ayay isu soo taraysaa. Haddaba wakhtigii uu golaha wakiilada ka mid ahaa Barkhad, dad badani waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, odhan jireen oo isku qancin jireen waa ra'yi shakhsi, inkastoo khaldanaa oo ay damiir darro ahayd oo aan wax la qaadan kara ahayn. Maanta wuxuu huwan yahay magicii afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabad kastoo uu qaadaana waxay saameynaysaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii arrinkaasi dhab yahay oo raadkaa barnaamijkaasi galay ee uu ku soo bandhigi jiray xogta cadaawadda Jabuuti ay Jamhuuriyadda Somaliland u hayso lagu soo bandhigi jiray, in badanna uu ka hadlay barnaamijkaasi, inkastoo uu farqado fara badan oo kala jaada oo xogo badan oo Somalilandna soo bandhigi jiray, haddana sida dadkii aanu xogta weydiinay ay noo sheegeen, waxay yidhahaan inta badan muddooyinkii ugu dambeysay intay cadaawadda Jabuuti ay caddaysatay, galbeedka Somaliland cadaawadda ka riday, ummadda reer Somaliland ee galbeedka Somaliland degan isku dirtay, barnaamijkaasi in badan wuxuu ka faalloon jiray arrimahaas. Haddii uu Barkhad ka badheeray inuu isagoo Jabuuti difaacaya uu barnaamijyadii dadka bulshada reer Somaliland xogta dhabta u soo bandhigi jiray uu sidaa ku joojiyo, waa arrin xukuumadduna kula socoto, shacabka reer Somaliland intay khusayso na aanu leenahay xogteedana hala soo baadho, hana lagala xisaabtamo. Dowladda Jabuuti qofka shacabka ah ee suuqa jooga ayaan u oggolayn in dowlad kale oo cadow ku ah Jabuuti uu Jabuuti gudaheeda ka difaaco. Dadka reer Jabuuti iyagoo shacab ah ayay qarannimadooda iyo qadiyaddooda difaacaan. Innagana waxaa nasiib darro ah qof mas'uul inoo haya inuu dowlad cadowgeenna ah golayaasheenna dhexdeedii uu isku dayo inuu ka difaaco, horena uga difaacay. Intii uu golaha wakiilada ka tirsanaa Barkhad ma qarsanin inuu Jabuuti difaaco, oo wax badan oo ay nagaga khaldan tahay oo ay Jamhuuriyadda Somaliland cadaawad ku soo qaaday oo MOU ka mid ahaa oo aqoonsigan maanta ay maxaa la aynu Israa'iil ka helnay dagaalka ay la gashay ay ka mid tahay, inuu haddana mar baran uu ka dhigi jiray Jabuuti inay dana ay leedahay difaacanayso iyadoo cadaawadda Somaliland dagaal kula jirta. Qofka reer Somaliland hadduu yahay mas'uul iyo hadduu yahay shicibba, hadduu yidhaha Jabuuti ma jirto, dal jirana maaha, inay adduunka ka tirsanaatana xaq uma laha, qofkaas hadduu yidhaahdo, ma dana Somaliland buu difaacay mise Jabuuti buu maagay? Qofkaasi dana Somaliland ma difaacina, dal dariskeenna ah buu maagay. Haddaba qofka mas'uulka ah ee ilaa madaxweynihii Jabuuti ugu horreeyo ee yidhi Somaliland ma jirto, ee yidhi dal adduunka kama mid noqon karto, ee yidhi maxaa la yidhaha lama aqoonsan karo, ee dagaalka ka galay, bal ka war haddaynu ku sheegno danihiisu difaacanaya oo xubnihii inagala hadli lahaa odhan lahaa war waad nagu khaldan tahay, war dantayada ka bax, war danahayaga ka bax, war qarannimadayada faraha kala bax, Ku odhan lahaa uu yidhaahdo danteeday difaacanaysa. Sow damiir darre maaha, sow caqli xumo maaha, sow magaceennii iyo jamhuuriyaddii Somaliland iyo dadkii aan wax ka dhigno innaga magaceennii inagu misuse garaynaya maaha? Arrimaha waa in si feejigan aynu isha ugu haynaa, waa in qarannimadeennu qiimo inoogu fadhidaa, waa inay inoo kala soocan tahay ra'yi bulsho qof shacbi iska odhan karo iyo mas'uuliyiintan dalkan u dhaartay ee xilka u haya ee mas'uuliyadda u haya ee haddana cadowgeenna difaacaya inaynu isha ku hayno. Arrintaasi halkaasay fadhiisatay. Wax loo dul qaadan karo ama la eegan karana ma aha. Wax laga oggolaan karo qof mas'uulihi inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mas'uuliyaddaydii xambaarsan oo qarannimadeydii ku hadlaya oo afkii milgahayga iyo maamuuskayga anugu aanu xambaariyey ku hadlaya inuu cadowgayga ka dhex difaaco golayaasheeda, midaynu qaadan karna maaha. Arrintaasi baaritaan bay u baahan tahay, si dhaba in loo ogaaday u baahan tahay. Cid kastoo wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo runtii arrimahaa ka faalloon karaysa oo ka hadli karaysan, waxaan leenahay ha ugu gabanina oo ha uga hamranina dan idiin gaara iyo masaariifna meesha ka qaataan. Qof walba waa inuu xaqiiqada dhabtaa ka hadla oo u caddeeyaa waxa ku jiray barnaamijkan, wuxuu ka hadli jiray, waxa loo joojiyey iyo tuhunka halkaa galay inaynu waadax ka dhigno. Xukuumaddana waxaan leenahay, Barkhad afkii xukuumaddu ku hadlayaa, afkii wasaaradda warfaafintu ku hadlayaa, afkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu ku hadlaa u xambaariseen. Maanta inuu barnaamijyadii bulshada u iftiiminayo xogta dhabta ah isagoo Jabuuti difaacaya uu joojiyo, mid shacabku qaadan kara ma aha, mid la ogolaan karana ma aha. Waa in xukuumaddu ay iyaduna arrinkaa wax ka tiraahdaa kow, ama ay soo caddaysaa barnaamijkan inaan wax luga ku lahayn arrimaha shacabku tuhunsan yahay ee uu caddaymaheedii iyo jiritaankeediiba magaranaysaa ka warramayo, ama waa inay ku ciqaabtaa mas'uulka isku dayey isagoo Jabuuti difaacaya in barnaamijyo taya leh oo bulshada reer Somaliland xigmad iyo muhiimad wax uu soo bandhigi jiray joojiyo. Waa in lala xisaabtamaa. Cidda kale ee bulshada reer Somaliland ka tirsan ee ay khusayso ee ka hadli kartana waxaan leenahay arrimahaasi arrin la dhayalsan kara maaha. Maalin dhow waxaa dhici doonta haddii taastaa lagu dhaafo oo lagu dhayalsado in cadowgeenna si dhaba oo bareedha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland loogaga shaqeeyo oo aynu daawanno oo dabeetana ayna burburiyaan oo ayna kala furfuraan. Qarannimadu qiimaha inoogu fadhido, qarannimadu sidaynu ugu soo tacabnay ee halkaa ku soo gaadhsiinay ha lagu ilaaliyo. Qarannimada qof kasta oo ducaducaynaya aan ka qabanno. Walaalayaal, daawadayaal, barnaamijkeennii koobnaa ee aan idinkula socodsiinayey arrintaasina intaa ayaan idinku soo koobaya. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo Arbacaa, 6da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyaha.